Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa soo kormeeray mid ka mida dugsiyada ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Wasiirka waxaa kulankan ku wehelinayay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarkaa leh iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirku markii uu gaadhay xarunta dugsigaasi, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsigaasi iyo macalimiinta dugsigaasi wax ka bara. Waxa aanay soo mariyeen qaybaha uu dugsigani ka kooban yahay. Gunaanadkiina waxaa halkaasi warbaahintaasi wadajira ula hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarkaa leh iyo maamulka dugsigaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan nagu soo buuqdo wasiirkii Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iskuulka Lila Rush Education Center, oo ah iskuul caawiya caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ama caruurta aan dhahda special needska. Runtii maanta waxaanu dareemaynaa farxad weyn kormeerkaa uu kusoo sameeyey wasiirku iskuulka. Kolley dhammaantayo waxa weeyaan isku wada dareen baanu nahay. Waxa weyaan iskuulkan waxaanu bilownay bilowgii 2025-kii dhismaha, laakiin waxaanu bilownay 2023-kii. Marka waxa weeye caruur aada u fara badan oo kala duwan ayaa ku jirta, afar nooc oo iskuul ardayda ka mid ah. Afar qaybood ayay u qaybsamaan ardaydu. Waa qayb la yidhaahdo ADHD, Down syndrome iyo autism iyo cerebral palsy. Afarta qayboodba waxaanu u qabanay shaqaalo khibraddeeda leh oo xaqiiqatan si fiican u daryeela, waxna u bara. Sida uu kolley wasiirku indhihiisa kusoo arkay isbeddelka ay sameysay caruurtaas iyo horumarka ayna ka warbixiyeen waalidiinta caruurtan dhashay.
Iskuulkan laba jeer baan imiday. Mar markii la furayay bay ahayd oo mar markii sound lay magacaabay ahayd, marna trainingkii baanu ka faa'iidaysanoo qoladii Kingland ee gacanta ku haysay baan shaqaalahayga keenay, anigoo aad iyo aad uga mahad celinayay noo facilitate gareeyeen waqtigaasi si aynu marka aqoontii ugala hadhno. Labadaa jeerba iskuulkan waan imidnay. Dee kolley kelmadda ugu weyn waa baahi gaara. Baahi gaara maxaa? Qayb baa maqan wey. Hadalku wuxuu isugu soo biyo shubmaya, wasiirkayga baa jooga oo ka hadli doona dadka baahida gaarka ah leh. Wixii Ilaahay intii awooddayn leenahay aynu ka qabanno bay noqonaysaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aadna waad ugu mahad celinaya sidan quruxda badan le waalidku uga maaragtay jawaab celiyeen carruurtooda saa loo hayiyo waxa la siiyo. Jasaakum Allah khayran jasaaban leh.
Runtii waa iskuullada ku yar waddankeenna noocan oo kale ah ayuu ka mid yahay iskuuladani hadday jiraanba. Iskuulla baahiyo gaara way jiraan, laakiin iskuuladan baahiyahan ay la tacaalayaan ama ay carruurtan baahiyaheedu gaarka ahi waxa weeyaan waa waxyaalaha aad iyo aad ugu yar iskuullada ay ka jiraan waddankeena ka jira. Runtii waan u mahad celinayaa macalimiinta runtii iyo maamulkaba oo aad dareemaysid sida ay caruurta yaryar ee aan markii hore awood ahayn inay iskuullada tagaan ama dugsiyada kasoo xaadiraan ay ugu soo dhoweeyaan, ugu fududeeyaan, u baraan sidii ay iyagu xataa isu maamuli lahaayeen oo caruurtaas qofkaas isu maamuli lahaa, taasoo ay dee ka jawaabeen waalidiintii caruurtu ay yidhahdeen caruurtoodu sida ay markii hore ahaan jirtay iyo isbeddelka ay samaysay markii iskuulka la keenay iyo la qabsiga ay iskuulka la qabsadeen, noloshooda ay iminka maamul ismaamuli karayaan. Arrimahaas waxay keeneen inay iskuulkan uu yahay iskuul aad iyo aad runtii wax wadan ka qabtay caruurta baahiyaha gaarka ah leh. Waan aragnaayo kolley dee iskuulka laftiisu baahiyo badan buu leeyahay oo waalidiintu runtii ay codsadeen. Xukuumad ahaana insha Allah waanu ka howlgeli doonaa sidii aanu iskuulkan iyo kuwa kaleba aanu uga howlgelin sidii loo ballaarin lahaa, baahiyaha ay sheegteen wax looga qaban lahaa. Oo dee waxaa laga yaabaa labadii qof, shantii qofba inay u baahan yihiin ilaa saddex qof ama saddex macalin u baahan yihiin. Halkii hal macalin kalaas 40 qof, 50 qof uu la joogi lahaa, waxaa lagala yaabaa shantii qof ama saddexdii qofba in laba macalin ay la socdaan oo mid xamaamka geeyo, mid sii ilaaliyo, mid la joogo, mid la fadhiisto, mid ciyaarsiiyo. Markuu oo baahiyihii baa kala duwan laftoodu, oo qofba qaar sibuu u baahida u qabtaa, midba gaar buu dhaqankiisa u kala yahay, midba waxbuu jecel yahay, carruurta waa kala nooc. Marka runtii aad baan uga mahad celinayaa maamulka iyo dugsiga iyo shaqaalaha iyo macalimiintaba. Runtiina farxad bay noqotay inaanu indhahaya ku aragno waxyaalaha loo qabanayo caruurtan.